Kanikiya toddobaadka dambena kii Qabri Dahar haddii la yidhahdo la bilaabi doono. Taas oo tusaale ee u tahay fiirada gaarka dhowr iyo 20kii sano wax garoona kaa magaalada Jigjiga mooyaane xarun dhalinyarna lama dhisin, waxna lama dhisin. Laakiin isbeddelku iminka intuu yimid, maamul magaalooyinka ay Dhagaxbuur maanta kow ka tahay, xarun dhalinyar bay hore u dhisteen. Sanadkii hore xadhigga ka jarnay, sanadka qalabeynteedii waxeedii kale ayaa socda. Annaguna heer deegaan tiraba dhowr baan wadnaa, taasoo ina tusa fiirada gaarka ee waxa weyn xukuumadda Madaxweyne Mustafa ay siinayso. Marka maanta sharaf gaara ayay noo ahayd inuu madaxweynuhu nagala soo qayb galo mashruucan. Kolley mashruucan lacag ahaanta lacagta ku baxsa waa lacag ku dhow 40 milyan baa ku baxaysa dhismihiisa si guud ahaaneed. Waxa uu ka koobnaan doonaa kolley garoonka si la yaqaanay qaybtiisa caadiga ahaa, qaybtan fadhigu waxay yeelan doontaa dhismo ground plus one ah, oo waxa weeyaan xaggii inta shub la waxeeyo xagga dambe la iska taagi lahaa guryaanu ka dhignay. Qaybta dambe waxaa qaybaha loo adeegsan qaybihii labiska ay ciyaartoygu ku labisanayeen iyo hoolal iyo cafeteria. Waxa weeyaan haddii shirar loo baahdo ciyaartooyada loo qabanayo, goobahaasaa lagu dhex qaban. Goobihii labiska ayaa qayb ka noqon. Hadday waxa weeyaan standardiga ugu sarreeya haddaynan gaari weyno weli ifartiga aan inagu maanta wax ku qaban karano ayuu yeelanayaa. Lacagta ku baxsana waa lacag intaa ku dhow. Kolley shirkaddii consultancygii iyo waxa weeyaan contractorkii labaduba way joogaan. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay sida ugu quruxda badan leh ee ugu tayo wanaagsan inaan u qaban doonno. Kolley rajada madaxweynaha oo ah dhallinyarada iyo ciyaaraha in wax si gaara wax loogu qabto inaanu ka dhabayno ka xafiisaana, insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu dadaalnaa.